Cilmiyeedan oo ciwaankeedu ahaa dhibaatada dalka iyo baraarug la'aanta dadka oo lagu qabtay dhismaha jaamacadda Al Azhar ee magaalada Qaahira ayaa waxaa soo qabanqaabiyey koox aqoon-yahano dhalinyaro ah oo isku magacowday Bahda Baraaruga Soomaaliyeed. Dood cilmiyeedan ayaa waxaa lagu casuumay Doctor Shariif Saalax Maxamed Cali oo horey u soo ahaa wasiirkii tacliinta sare ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo ahaa madaxii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, gudoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar Maxamuud Hoolow, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar Maxamuud Hoolow oo ugu mahad celiyey Bahda Baraarug fikirka fiican ee ay soo bandhigeen si la iskugu dhaafsado fikradaha wanaagsan.
Waxaa la dhihi karaa inuu bilaabay baraarug, maadaama la helay dhalinyaro oo ku dhisneen nidaam oo maaragtay oo nidaam aan u dhisneenin oo madax oo ra'iis iyo idaari aan u dhisneenin, haddana isu kaashado, usoo bandhiga walaalahooda kale, barnaamij usoo diyaariyo oo lacagta jeebkooda oo ka bixiya. Waa wax soo kordhay oo lagu aqoon Soomaalida.
Sidoo kale ardaydii jaamacadaha iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa mid kastaaba ka dhiibtay aragtidiisa ku aadan xal u helidda mushaakilka ka taagan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, magister, macad Jaamacadda Carabta. Xalka Soomaaliya waxaan u arkaa saddex shay: dastuur xoog badan, ciidan xoog badan, jaamacado iyo iskuullo badan.
Taalib azhari aan ahay, kuliya shariica islaamiya aan dhigtaa. Marka waxay ku jirtaa danta in kitaabka loo laabto. Soomaali xal kale ma lahan ilaa ay ka laabato kitaabka Alle. Dastuuraa la dhigaayo, hebelaa la dhigaayo. Dastuurka Ilaah subxaana wa tacaala noo soo dhigay, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Cilmig, waxaan dhigtaa Cairo University, Faculty of Agriculture, especially Community Development. Dalka inta badan way nabad qabtaa, way fiicantahay, laakiin meesha bugtaa waa meel keliya. Meesha bugtana waynu garanaynaa, inaynu farta ku fiiqnana way fiicantahay, laakiin laga meeraysto ma fiicna. Ta labaad waxa weeyaan, waddanku 1960gii laba wadan buu ahaa. Haddii xal la doonayo, ha lagu kala celiyo labadii wadan. Marka dambe ama ha wada hadlaan ama ha kala go-aan ama ha isku darsadaan.
Qowmiyadaha maanta Turkiga ka dagaalamaya iyo Kurduuga waa dad jiray ahaayeen, waa la qaybqaybiyey. Soomaali hadduuse Ilaahay ka soo gaarin ama idinka oo la cadaynaya aadan ka soo gaarinina, noocaasaa noqon doonaa. Qayb Etoobiya lagu daraayaa, qaybna Kenya lagu daraayaa, qaybta dhexena khalaas qolyaha oo kaleetaa la siinaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan dhigtaa kuliyadda medicine-ka, Jaamacadda Ain Shams. Anigu kulli horta hadalka ma sii dheeraynayo. Soomaaliya dabcan problem badan baa haysta, laakiin anu waxaan u arkaa xalka ugu muhiimsan kolley dowladdii Shariifku imanka sanadka u harsan, maamulka cusub ee insha Allah la samayn doono, inaan madaxweyne la samaynin, baarlamana la samaynin, wasiirana la samaynin, wax alla yaala xataa waxbarashadan aynu ku meeraysanayno in waxbarashada xataa faraha laga qaado, dalkii la xoreeyo. Marka aynu samayno waxa la dhahdo majlis caskari, qaa'id caskariya aynu samayno, madaxweyneyana ku magacaabay qaa'id caskariya oo hogaamiye ciidamada iyo gruubkiisii ciidamadiisii.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Doctor Shariif Saalax Maxamed Cali oo hore u soo ahaa wasiirkii tacliinta sare ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo ahaa madaxii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana doctoorku soo dhoweeyey fikradihii qaar ka mid ah aqoon-yahanadii fikirkooda ka dhiibtay dood cilmiyeedan.
Arrinta meesha maaragtay saldhigga u ah in yani maaragtay la garab marayo. Inankii ka hadlaayey yaa la samaynin ri'aasa, yaan la samaynin, muxuu barlamaan, ninkii yaa usoo dhawaadaan u malaynaya. Meesha waxa weeye, haddaadan nabad haynin, hadday nabad jirin dalka, waa in nabad la keeno dalka. Nabadduna way ka weyn tahay dowladnimada. Nabad iyo dowladnimo waxaa weyn nabaddaa weyn. Dalkan waa in lagu soo dabaalo nabad.
Dood cilmiyeedkan lagu lafagurayay sidii xal loogu heli lahaa dalka Soomaaliya ayaa waxaa la go'aamiyey in bishiiba la qabto hal mar si ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Khadar Shaani, Horn Cable TV, Qaahira.